Taas waxay Ilaahay sahashay. Number one, horta guusha taariikhda ah la gaaray waxaa waaye wadadii 17 sano, 18 sano xirneed oo Shabaab u xirneed oo go'doon ahayd. Annaga Shabaabka waxaa u maleynayna waddankan inay iyaga ay joogaan oo laga mari waayey. Horta waxaa ogaanay inay ahaayeen nimanka Xamar iyo Baydhabo joogay, paper tiger wax la dhaho, shabeelka oo baakada ah. Maarata carwooyinka, markaa carwooyinka waaweyn markaa gasho, albaabka hore waxaa yaala shabeel oo baaka loo subiyey. Markaa u dhawaato, farta jug kusiisana oo dhacaa. Horta Shabaabka jidka joogay Ah, bombol caadi ay noqdeen, bombol oo shabeel ay ahaayeen oo meel yaallo.
Bombol caadiga.
Horta dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Gorgorka khaasatan, waxaan ugu mahadcelinayaa sifeyntii oo in badan looga cabsanaya jidkaas inay Shabaab u xiran tahay, loo maleynayo inay iska leexiyeen ayaa number one muhiim ah. Number two, waxaa muhiim ah markaan Buur imaanay, annaga iyo dowlad awal dowladda federaalka madaxdeeda ahayn, ciidanka dowladda federaalka nagu soo biiray, shacabkii oo dowladda taageersanaa nagu soo biiray, annagoo hal page ka wada ah, mucaaradkii banaanka joogay oo badbaadada Koonfur Galbeed ama sabcinta Koonfur Galbeed magaca rabta ku sheeg, annagoo isbiirsanay ayaan waxaan u dhaqaaqnay degmada Baydhabo.
Waayahay, intaan Baydhabo tegin oo tegi doonaa. Buraka waxay sheegtay wasiir Salaam Caliyow in muddo marka laga hadlaayo abaari way saameeyeen, xilli Ramadaan bay ahayd, dadku gaajo iyo haraad baa jiray, garoonkuna dhaqaaq badan ma jirin. Xaalad ay tahay?
Oo nigo runta aad u adkeyd, xaaladda aad u adkeyd, duruufta aad u adkeeyeen. Annaga nafteena waa soomneen maalintaas. 30-ka waxay ahayd, ii sheeg, oo Ramadaan ay ahayd, maalin aad u kulul ahayd. Galab 10 sac baan ku degnay degmada Buurhakaba. Laakiin waxaa la yidhi dadka markay laba dhib haysto, dhibka fudud ay qaataan. Ikhtar ixda dararayn la fiqiga, fiqi islaami. Markii laba dhib ku haysto, dhibka fududaa qaadanaya. Dhibka oonkaas iyo gaajadaas iyo haraadkaas waxaa ka darnaa dhibka maamul iyo siyaasad iyo hoggaan iyo dowladnimo dad ku haya. Kaas inay iska leexiy, kan ugu adkayst, kan ugu adkaystaan, u sabraan, kaas iska leexiyaan ay go'aan gaareen. Shacabkana aad ay ugu faraxsanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa noo guuleeyey. Niyo anagoo packagekaas ah, hal aragti ka ah, hal page ka ah, aan qabiil ahayn, aan koox ahayn, aan jabhad ahayn, oo dowladda Soomaaliya nahay. Hadday ahaan lahayd madax dowladda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd ciidan dowladda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd maamul degmo dowladda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd shacabkii dowladda Soomaaliya taageersanaa, waxaan ka dhaqaaqnay duhur 8 saac degmada Buurhakaba maalin Sabti ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa noo fududeeyey. Intii hadda aan kuu sheegaya in la mid ah oo shacabkii leh oo dowladdii leh oo ciidankii leh ayaa Baydhabo nagu soo dhaweeyey markaan tagnay.
Waaya, marka dareenka Baydhabo soo ahaa marka tegaysin?
Markaan Baydhabo tagnay, dadka aaday u faraxsanaayeen. Waad ka arki kartaan shaashadda. Runtii isha ayaa macalin ah ee Soomaaliya tiraahdaa. Waa arki kartaa dadka aad bay u farxeen, dadka aad ay noo soo dhaweeyeen. 1 kilomitr meesha Abucasharo la yiraahdo, 3 kilomitr u jirtaa Baydhabo. Marka laga soo tago Cabasharo lasoo dhawaado, Bohol meesha la yidhahdo lasoo dhaafo oo Cabasharo loo soo dhawaado, oo suuqa xoolaha oo magaalada afaafkeeda hore ah loo soo dhawaado, 1 kilomitr dadka nooga yimaadeen, iyagoo biyaha keenaayo, iyagoo raashinka iyo baadka wax noo keenaayo, dadkoo faraxsan. Waa arkaysaa baabuurta dabaabaadka ciidanka militariga Soomaaliyeed, khaasatan ciidan Gorgorle, iyagoo kor soo koraya, gaariga korkoo saarnaya.
Oo taangiyada
Dadka ka cabsay beebayaasha iyo baabuurta Qufulan iyo baabuurta cadibilayaasha iyo baabuurta oo xamuulka oo ciidanka lagu qaado iyo baabuurta saadka ciidanka lagu qaado, shacabka ay iska soo bixi 1 kilomitr ka hor noola soo koreen.
ay korayeen.
Annagoo soconno ayaan magaalada galnay. Magaaladana waa arki kartaa labadeeda dhinac. Waxaan galnay meel madaxtooyada ku dhegan oo qaybta lixdamaad la dhaho. Ilaa iyo qaybta lixdamaad aan ka tagno, aan ciidanka iyo shacabka badnaa.
Waaya wasiir, halkaa markaan marayno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maxaa suurtageliyey in shacabka iyo ciidanku isku milmaan, iyadoon ognahay dadku in isbedel doon ay ahaayeen oo dowladnimo ilaalinayeen? Markii wafdigii dowladda ay tagtay halkaasi, ciidamada ay tageen, in shacabku isku milmaan, jaceylka xad-dhaafka ah, maxaa suurtageliyey?
Niyo dad shacabkan shacab dhibaataasna ahaayeen. Shacabkan markuu mandate ka dhammaaday madaxweynihii hore Koonfur Galbeed 4 sano, shacabka waxay rabeen isbedel. Isbedelkii waa laga diiday, waa adkaysadeen. Haddana waqti kale loogu daro, waa adkaysadeen. Dadkan dheriga maxaa ka keenay? Kuleelka. Dadkan kuleelkaa ka batay, waa is iloobeen. Hataa annagii oo madaxdii ah iyo ciidankii, meesha cadowgaa jiro oo Shabaab la yiraahdo, waa hilmaamnay cadowga Shabaabka. Marka shacabka aragnay shacabka soo socda, soo ordaayo, ood nagu soo galaya, biyihii wado oo wax walba wado oo na soo dhaweynayo, faraxsan oo qeylinayo oo qaarkood oynayaan, aad u faraxsan. Waa aragtay islaan oo oynaysa, aragtay markay baabuurta aragtay, social media waa ka aragtay goobo la saaray, la wareejinayo sawirkeeda iyadoo oynayso, farxad darteed la oynayso. Marka dadkiina waa is iloobeen farxadda darteedii, annagana waa is iloobnay.